Wacan daawadayaal, dagaalkii Iiraan waxa uu galay marxalad aad u adag. Annaguna falanqaynteenna maanta waxaynu aadaynaa meel aan la aadin iyo falanqayn aad u qoto dheer. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inugu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mar walbana falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba istaraatiijiyadda iyo siyaasadda, mufakar islaami ah oo aynu ka wada faa'iidaysano. Haddaba, maadaama dagaalkii uu galay marxaladaas aadka u adag, maantana barnaamijka waxaynu u qaybinaynaa shantii cutub ee kii hore aynu u qaybinay ee dad badan ay ka faa'iidaysteen. Sidaas daraaddeed, bal ugu horreyntii aan soo dhaweeya sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhana, ahlan bik.
Alxamdu lilah, salatu salaamu cala rasuuliillah. Aad baan u dhowahay Ustaad Maxamuud, adiga iyo Mun Media iyo mahad dhammaantiin iyo dadweynahana daawanayba. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, khawaatiim mubaarak, gabagabada galana insha Allah.
Maasha Allah, shukran jaziilan lak Sheekhana, baarak Allah fiik.
Allah khayr.
Sheekhana, barnaamijka waxaanu u qaybinaynaa maanta sidoo kale cutubyo, shan cutub oonu kusoo qaadan doono, su-aalana aynu ka keeni doono. Cutubka ugu horena waxaan rabay inaan ku eegno bal falanqeynta iyo faaqidaada iyo fiirinta dhinaca fikirka ahayn samaynayno kala aragti duwanida akhriska marka la eegayo akhriska dagaalkan Iiraan hadda ka socda. Ugu horeyntiina, markii musiiba dhacdo ama dagaal uu dhaco, akhrinta dadku way kala duwan yihiin iyo meesha ay warka ka helaan intaba. Sidaas daraaddeed, sidee ugu wanaagsan in loo akhriyo dhacdadan dagaalkan oo kale marka ay dhaco?
Alxamdu lilah, salatu salaamu calaa rasuulillahi wa aalihi wasaxbihi. Aad baad umahadsan tahay akhi, jazaakum Allahu khayran. Sheekh Maxamuudow, 3 cisho mise 4 cishaa ka dambeysay barnaamijkii aan wada qabanay. Kadib waxaan isku dayayay inaan dhegeysto doodo aada adduunka uga socda. Doodaha waxaa sameynaya aqoon-yahano reer galbeeda, aqoon-yahano Israa'iiliyaan ah, aqoon-yahano Iiraaniyiin ah, aqoon-yahano Caraba iyo culamaa uddiin muslimiin ah oo isku jira sunno iyo shiico. Waxaa kale oo isku daya inay ka qayb galaan doodahaas dadka aanu aqaano alwucaad, ee dadka wacdiya oon aan ahayn aqoon-yahano, laakiin dadka diinta u sheegan. Waxaa iga soo baxay doodaha marka aan dhegeystay saddex qolo oo waaweyn baa ii soo baxday. Cutub waxaan u bixin karnaa akhrista caatifiyeysan ee lagu akhrinayo dagaalka, dad sida caatifiya oo lablakac ku akhrinaya, qaar Israa'iil iyo Iiraan isku daraya oo le "Allahuma ishqal الظaalimiina biالظaalimiin", Ilaahu ku mashquuli daalimka daalimka, oon arkayn istaraatiijiyadda weyn ee ka dambeysa dagaalkan. Qoladaasi waa qolo weyaan. Waxaan u bixiyey alqira'a alcaatifiya, amba waxaan u bixiyey maaragtay alkhitaab alcaatifi, si laablakacay u akhrinayaan.
Marka waxooda waa emotional.
Qolo kale waxay u akhrinayaan si juziya. Si juzigu waxay ka dhigan tahay matalan dagaalkani inuu yahay dagaal istraatiijiya oo Geeska Afrika soo gaadhi doona oo dunida muslimka oo dhan gilgili doona. Ma arkayaane, waxay arkayaanuun Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Waxayna u haystaan dagaalkan inuu dhex socdo Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan bas, uu yaro gaadhgaadhaya Khaliijka wax lagu tuurtuurayo oo beritolna Khaliijku iska ilaawi doono si dagaalkii Ciraaq ba uga badbaaday. Marka akhristaasina waa akhris labaad.
Gartay.
Akhris saddexaad baa jirto oon arkay baryahan dambe aad u soo badanaysa. Waxa weeyaan waa alqira'a almutasarica, waa akhrista degdega ah oo lagu akhrinayo mashaakisha muslimiinta haysato, oo maanta aan isleeyahay waxay la mid tahay laba mushkiladood oo muslimiinta soo maray taariikhda bes: tii Andalus lagaga soo eriyey iyo tii Tataarka iyo Masiixiyiinta Saliibiyiintu ay ku qabsadeen Bariga Dhexe. Labadaa jeer unbay la mid tahay. Marka wixii markaa dhacay yaa socda oo ah waxa loo yaqaano xuruub ulibaada, baabi'in iyo burburin, iyo waxaa socda xuruub inkisaar, in la jebiyo qalbiga muslimka oo laga dhaadhiciyo inuunan mustaqbal lahayn. Sidaa daraaddeed baan keenanaa maanta qiraa'o kale oon ahayn saddexda midna. Inta aan taa gelin, waxaan jecelahay, Maxamuudow, inaan dadka usoo bandhigo kitaabkan ay arkayaan. Kitaabkan waxaa qoray Doctor Noam Chomsky, may Naomi Klein la dhahdo, waa nin kale. Wuxuu u bixiyey Caqiidatu Sadma. Waxaan ku macnayn karnaa falsafatu sadma, falsafada shoogga.
Ambe shaaga argagaxa.
Argagaxa, haa.
Kitaabkan wuxuu ahaa kitaabkii koobaad ee dhanka dhaqaalaha laga qoro ee ugu iib badnaa adduunka uguna fadli badnaa 5-tii sane soo dhaafnay. Waxaa laga daabacay dabcaddii shanaad, editionkii shanaad baa laga daabacay. Dabcad walbana waxaa laga iibsaday dhowr boqol oo kun. Waxaana kitaabka cinwaanka hoose uu yahay koritaanka ay korayso ra'samaaliyaddu, kapitalismiga wata kawaarista mashaakilka. Marka wuxuu sii sheegay ninkani, sidaan arki doono nin kaloo Shiina ah, waxaa soo socda ee maanta anoo ku dhex jirno isagoo sii sheegay.
Cajiib.
Kitaabka labaad waa muhiim, waxaa la yidhaahdaa Nadariyatu Caalamu Mutacadid Alaqdaab. Waxaa qoray Alexander Dugin, filosoofkii weynaa ee Ruushka ah ee la taliyaha u ah Putin.
Ruushka ahaa.
Wuxuu qorayaa inay jirto haddeeto aragti cusub oo ka sheekeynaysa caalam madaxyaal badan leh, qutbil waaxidkii madaxii quraate waa dhammaaduu leeyahay.
Mutacadid alaqtaab.
Marka dagaalka Iiraan aynu maanta arki doono waa bilowgii mutacadidul aqdaabki. Labadeennu 3 sano ka hor diraasaan samaynahayd.
Waan xasuustaa.
Waxaan odhanay caalamku uu ka soo baxay alqutb alwaaxid markii uu keligii talinayay Maraykanku, wuxuuna ku socdaa mutacadidul aqtaab, Ruushya, Shiino dhinaca iyo Maraykan oo dhinaca. Ma gaadhin halkaas barzakh, caalam albarzakh buu joogaa. Barzakhi in laga baxo waxaa dhammaynaysa Iiraan. Si u dhammaynaysa maanta arki doonaa.
Cajiib.
Nadariyadana waxaa qoray ninka la dhahdo Alexander Dugin. Buugga saddexaad waxaa la dhahdaa kan
Alcumq الاستراتيجي.
Waa buug muhiima. Labadaa buug laba ninoo cadaanaa qoray, midna Ruush yahay, midna Maraykan yahay. Kan waxaa qoray nin Turkiya oo la dhahdo Axmed Daauud Oglo, waa ninkii xakumi jiray dowladda, ra-iisul wasaaraha ka noqday dowladda, maxaa dhahdaa, Turkiya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa professor jaamiciya, waana cilbaare. Wuxuu ka sheekeynayaa cumqiga istaraatiijiga ee ay leedahay dowladda Turkigu.
Mowqic ahaan.
Mowqic ahaan iyo halkee u socotaa.
Gartay.
Waxaan arki doonaa Iiraan waxa lagu samaynayo markay akhriyeen istaraatiijiyiintii Turkidii, qaraar bay soo saareen buugga ku salaysan.
Gartay.
Waxay soo saareen in ay isku diyaarinayaan maa bacda Iiraan, oo waxa loo socdaba iyaka ay yihiin oo Iiraan loo socon.
So they are next up in line.
Kaas.
Lineka ku jiraanba.
Ha.
Okay.
Okay, saddexdaa buug waxay noo ahayd furfuritaan.
Gartay.
Maxaa markaa see inaan u akhrina ay tahay? Waxaan kuu soo bandhigayaa salaasatun sulaasiyatun, sheekho.
Cajiib, sulasiyada bilaab.
Sulaasiya salaasa ah, saddex.
Min saddexa.
Saddexa. Ta koobaad waxa weeyaan, waxaan u baahannahay si aan arrintan u akhrino qiraa'a waaciya. Waxaan u bixiyey akhris wax weeleynaysa, waaciya ah, oo ku sara kacaysa saddex rukni, saddex arkaan.
Gartay.
Rukni haddaa ka tagtid ma fahmaysid dagaalkan iyo dagaalkan oo dhan ka soo dhacayaba.
Waa inaa marka kulli isla wada faham.
Waa inaa isla fahantid.
Gartay.
Ka koobaad waxa weeyaan alqiraa'a asunaniya. Adduunkan Ilaahay qawaaniin buu dejiyey. Adduunka qawaaniin baa xukunta, qawaaniintaas kama baxdo. Ayi dowla sii kacaysa iyo ayi dowla dumaysa, dagaal hadduu dhacayo iyo hadduu dagaal dhacayn, waxaa la raacaa qawaaniin Ilaahay dejiyo adduunka dhex taala. Tii Ilaahay inoogu sheegay Suurat Lkahf, markuu inoo sheegayey odaygii la oran jiray Dul Qarnayn, wuxuu yihi: "Innaa makkannaa lahu fi lard", dhulkan u aan gacanta uga gelinay. Maxaan ugu gelinay markaa? Waxaan u keennay sababtii wax walba.
Waataynaahu min kulli shayin sababa.
Sabab baan siinay. Isaguna muxuu yeelay? Fa atbaca sababan.
Sababtii buu raacay.
Sababtii buu raacay. Idan sunanka adduunka yaallaa la raacaa si ay adduunka loo akhrin karayo. Kow. Labo, waxaan u baahannahay qiraa'a istaraatiijiya. Markaan wax akrinayno inaan caatifo ku akhrino maaha, waa inaan istaraatiiji ku akhrino. Waa inaan ogaano maxay Shiinuhu haystaa, muxuu Ruushku haystaa, muxuu rabaa Maraykanku, muxuu haystaa, muxuu rabaa Israa'iil, maxay haysataa, maxay rabtaa Iiraan, maxay haysataa, maxay rabtaa Khaliijku, muxuu haystaa, maxay rabaan Turkigu, muxuu haystaa, maxay rabaan, maxay isla rabaan, maxayna kala rabaan. Si istaraatiiji ah.
Amazing.
Caatifo male.
Arrinta saddexaad waxay u baahan tahay qiraa'a istishraafiya, inaan maanta akhrino maaha, maxaa tan ka dhalanaya inaan akhrino. Arrintu maanta caadi maaha.
Gartay.
Saan sheegi doono, Maxamuudow, arrinta adduunka maanta ka socota arrin caadiya maaha, waa exceptional, waa istithnaa'i. Maxay u baahan tahay? Il istithnaa'iya oo akhrinaysa, indho istisnaa'iya, maskax istisnaa'iya, maskax gaara ayay doonaysa. Marka maxaan eegaynaa? Maanta maaha, maxaan eegaynaa? Berito.
Berri, mustaqbalka.
Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, si aan u akhrino akhris noocaasa, waxaan u baahannahay qofka akhrinaya inuu laba arrimood yeesho: si psychological ah iyo si fikri ah, oo iyaduna ku sara kacaysa saddex qaacido, saddex arkaan.
Gartay.
Kow, waa inuu qofku deganaado markuu akhrinayo, huduu nafsiya iyo caqli ah, caatif maaha, huduu nafsiya, waa inaad haadi ahaatid xagga psychologicalka iyo xagga caqligaba.
Degdeg kuma jiro,
Soo qaad mawduucan kasoo saan maanta sheegi doona, waan arki doonaana meelahan ka soo qadqaadanayno. Arrinta labaad, waxaan u baahannahay cumq, si gun ah oo analysis ah iyo fikri ah, taxliil inaan saarno cumqi leh. Saddex, waxaan u baahannahay inaan yeelno vision iyo aragti ballaaran oo shumuuli ah, mawduucina objective ana, si objective ah, si caatifi ama objective ah. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad,
Macnaha waxay adi aad rabto, dantaada aad riixiisa ka saar.
Ka saar.
Xaqiiqada un wajah.
Iyo kooxdaadu waxay jeceshahay ka saar. Annagu Ahlu Sunna nahay maaha. Ahlu Sunna waxay jecel yihiin ka saar, waxay wax yihiin ka sheekee. Shiica haddaad tahay adigu, anagu shiica ma nihin, alxamdulilahi.
Because eexdaas xaqiiqaday kaa indha Gartay.
Kaa indhatiraysa, ha. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah kelimad cajiiba ayuu leeyahay oo ku qoran nadariyadiisa macrifada, epistemology weeyaan.
Muxuu leeyahay?
Waa aragti macrifo. Wuxuu leeyahay: kula طawaa'ifi yatakalamuuna bilahwaa. Dawaa'ifta adduunka jiroo dhan markay hadlayaan say jecel yihiin bay u hadlaan, ila ahlu sunnati fainahum yatakalamuuna bicalmin wacadlin.
Maasha Allah.
Markay hadlayaan ahlu sunna waxay ku hadlaan cilmi, waxay og yihiin bay ka hadlaan, cadlina way ka hadlaan. Waidaa qultum Facdiluu.
Facadilu.
Waxay garanayna kama hadlaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun.
Cilmun. Marka waxaan garanayn jawaabteeda waa "I don't know", ma aqaan waxa.
Ma aqaano wey, la adri.
Ah, laakiin assumptionska dadka waxaa kusoo dhaco waxyaabo ay qiyaasayaan, markaasay haddana assumptionkoodii haddana rumeeyaan.
Rumeeyaan. Saxiix jiddan.
Taasna waa halaag.
Waa halaag weyn ficlan. Marka muxuu yidhi? Waxaan u baahannahay ru'yo shumuuli oo mawduuci ah. Okay, akhrista noocana waxay ka digaysaa saddex aafo.
Ko saddexdaas maxay?
Altasaruc fi itlaaq alaxkaam, inaad ku dedegtid inaad axkaamta iska turtid. Opa, waa lagu jajabiyey Iiraan, Israa'iil baa ku jajabisay.
Macnaha xukunkii baad bagaartay.
Waad gaadhay.
Judgmental.
Ha.
Okay.
Oo Caraba u dhammaatay, batroolku ma jiraya haddeeto, maxa waa la ma waa tasaruc. Labo, inaad gaadhid natiijada, resultaga, natiijada inaad gaadhid adiga oonan mawduuca dhinacyadiisa oo dhan soo akhrin.
Dhinac waliba adoon ka istaagay.
Iska taagin. Ugu dambayn, waxaa laga digaa in aad ku xidhid akhristaada caatifo kulul oo ku keenaysa inaad ka dheeraatid baxsiga iyo qiraa'ada camiiqa. Waqti bay kaa qadanaysaa qiraa'ada camiiqa, si arki doono mawduucan. Si aan labadeennu aan isku hor fadhiisanno, waxaan diyaarinaynay 2 cisho wax ku dhow oon akhris badan sameynay, oo buugaan soo akhrinaynay, oo kutub gelaynay, oon isa soo xidhiidhinay.
Dhinacyo badan ka laga istaagay.
La iska taagay. Waxa maxaan u samaynaynaa? In aanan dadka bini aadanka aan u keenin waxaan macno lahayn.
Aan bislayn.
Ah, walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa dhahda, waa inaad ixtiraamtid caqliga dadka markaad la hadlaysid.
Waa soo diyaargarowday.
Jazaak Allah khayr.
Gartay sheekhana. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waa maxay caqabadaha hortaagan inaan si saxa wax u fahanno dhacdooyinka kale iyo dhacdooyinka aan u akhrino sida saxda ah?
Okay, waxaa jira, Sheekh Dulyadayno, waxaa jira dadku jiro weyn ay leeyihiin, gaar ahaan markii ay soo baxday waxaan loo yaqaano internetka iyo maaragtay sheekada bulshada ee lagu wada maaragtay lagu sheekeysanayo waxaan adduunka Teknolojigan cusub oo dhan, baraha bulshada, teknolojiga oo dhan cusub oo dhan wuxuu keenay jiro weyn.
baraha bulshada.
Jirada waxaa la dhahdaa alcayshu fi tiqniya, inuu qofku ku dhex noolaado teknolojiga dhexdiisa, uu ka qaato macluumaadka teknolojiga, uusan u haysto. Meeshana waxaa ku jira been badan iyo run badan. Adigiina ma lihid maskax kuu kala hufta beentan badan iyo runtan badan.
Marka waxaa dhahdaa ninka la idhaahdo Ibraahim Sakraan ee mufakirka weyn ee Sacuudiga, wuxuu leeyahay, raxima xafidahu ilaa soo saare, kelmad buu dhahdaa, wuxuu idhaahdaa: alqaraqu fi lwaaqic.
Waa lagu dhex maanshoobay.
Waaqica ha ku dhex qaraqin. Qofku markuu badda maaragtay Baddu liqdo, maanshayn baa dhamiya, waxaa iska ilaali buu ku leeyahay.
Maanshayn.
Fiqhu lwaaqic waa muhiim inaad waaqica fahantid, laakiin laa taqraq fi lwaaqic.
Marka ha ku dhex maanshoobin sidii biyihii.
Sidii biyihii ha ku dhex milmin.
Melmin, okay.
Waaqica. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan iska ilaalino saddexdan shay, waa saddex daran, inaan ku dhex milanno oo qaraq uu nagu dhaxo axdaasta dhacaysa. Saan u hor fadhiya telefoonka, dukaan meel aan galay, waxbaan ka iibsanayay, Jaziiru dhegeysanayaa. Sheekh, maxaad doonaysaa? Saas yidhi, wuu eegay xaggana marka.
Labadiiniba prioritieskii u kala garan.
Kalinayahay iyo daba orod la daba ordaya wararka adoonan ku xidhayn caalamka afkaarta, adoonan ku xidhayn. Taasi waa midda koowaad, iska ilaali sidaa.
Kow.
Midda labaad, waxaa iska ilaalinaysaa inaad ka fogaatid akhrista istiraatiijiga ah. Ha ka fogaan. Had iyo jeer marka aad dhacdo weyn ay dhacdo, isla markaa waxaad doonataa: maada qaala alistraatiijiyuun can hada alxadas? Maada qaala alkhubaraa can hada alxadas?
Gartay.
Maada qaala almufakir can hada? Dadka maaragtay mararka qaarkood lasoo fadhiisiiyo maaragtay in adeecadaha, matalan CNN ta, Jaziira, dadka ay soo fadhiisiiso, ay waraysato, ma aha khubaro, waa dad ay iyadu soo doorato wax u sheegaya, laakiin kol bay keentaa khubaro, ma mar yar bay keenaa khubaro. Marka adigu waa inaad dooratid qofka khabiirka ah ee warkan ku siinaya.
Marka horena waa inaad kala garanaysid.
Kala garanaysid.
Khabiirka iyo kaan
kale inaad kala garanaysid, ha. Midda saddexaad waxa weeye in aad ku xidhi kari weydid akhristaada kuwa la midka ah akhristan. Iiraan maanta waxaa ka dhacaya bariga dhexe, kasoo bilow Gaza ilaa maanta soo gaadh, saddexdaas sano waxa dhacaya, haddaad ku xidhi kari weydid wixii la midka ahaa
Oo taariikhda aadan dib ugu noqon.
Oo taariikhda dib ugu noqon iyo waaqicaba, si aad u fahantid iskuguna diyaarsid mustaqbalka, waad qaldan tahay. Waa mucaawiqaadkii markaas. Markaas saddex shay waa inaad iska ilaalin weyn.
Waa wacyigii dee ah meeshaad ka timid, wixii hore soo dhaafay, waxaa hadda taagan iyo qiyaasta mustaqbalka.
Mustaqbalka.
Isku haysan karto.
Saxiix, waa kaas.
Gartay. Su-aasha saddexaad oo aan kaa weydiinaya cutubkan oo cutubkan tii u dambeysay ah, si loo gaaro afkaartaas, maalan afkaarta saxda ah iyo qaraaraadka toosan suu qofka u qaato u gaaro, halkee ayaan ka doonaa horta? Ilaan dad baa idaacadaha keli ka doono, dad baa social mediaha ka doono, waa la kala duwan yihin. Intee u doonanaa?
Okay, waa sax wey, su-aal fiican weeyaan. Waxaa jira saddex il oo loo doonto macluumaadka
Ko.
oo ah ilaha aad isleedahay waa ilaha ugu toosan badan si macluumo loo helo amba information loo helo amba aqoon loo helo.
Waa kuwama?
Midda koowaad waxa weyaan wakaaladaha wararka. Adoo ogna inay wakaaladuhu wararka ay sheegayaan si ay doonayaan u sheegaan, laakiin wakaaladaha waa inay akhrisatid wararkooda: wakaaladda Maraykanka wararkeega, wakaaladda Faransiiska, wakaaladda Ingiriiska, wakaaladda maaragtay Iiraan.
Kuwa kala duwan.
Haa, kala duwan. Wakaaladda Israa'iil ay leedahay, wakaaladda Sacuudigu leeyahay, wakaaladaha wararka ee wararka aan ay ka soo baxaan ee laga qaato.
Gartay.
Waa inaad akhridid.
Kuwa kala duwan.
Oo weliba kala duwan. Waa inaad qanawaadka ixtiraam kale aad dhegeysatid, weliba rag ka mida qanawaadkaas, sidii ninkii wareysanayay, muxuu ahaa, safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo kale, dadka noocaase xorriyadda u dhow ee naftooda ka xoroobay.
Carson Tucker. Tucker, ha.
Tucker, inaad dadkaas qanawaadka.
Oo Mike Huckabee wareysanay.
Waa inaad akhrisatid saxaafada caalamiga ah. Waxaad ogaanaysaa saddex shayba saxaafada caalamiga ka iibsanaysaa: mowqifka dowladda ay leedahay saxaafadaa leh, shacbigu mowqifka uu leeyahay, iyo aqoonyahanku mowqifka ay leeyihiin, saxaafa alcaalamiya. Weliba waa inaad eegtid kuwa misdaaqiyada leh, runsheega leh, ee shafaafiga ee hufan intaad karaysid. Waa inaad laakiin sii leedahay inaad wax iska hufi kartid. Waa kow, soo maha? Labo, waa inaad akhridid maqaalaadka, maaha wararka, maqaalaadka waa inaad akhridid. Maqaalaadkee akhrinaysaa? Daata sila bilmawduuc, mawduucan silana leh. Matalan maqaalaadka ku qoran magaazinada amba majallaadka waaweyn ee muxakamka ah ee ka soo baxa Iiraan. Iiraan moogtahay, baashaas waa muhiim, waa dowladda shanaad adduunka oo dhan ee maqaalaadka muxakamka. Waa dowladda 19aad Ee soo saarka warshadaynta, baabuuradeeda iyadaa samaysata, baabuur ma soo iibsata Iiraan. Waxa weeyaan 90% Iiraan dawada iyadaa samaysata, 100% raashinkan iyadaa samaysata, iyadoo haddana 40 sano ku jirta cunaqabatayn.
Cunaqabatayn, ha.
Okay, marka maxaan uga jeedaa? Waa inaad akhridid maqaalaadkaas, waa talabaad weeyaan, gaar ahaan maqaalaadka ay faafiyaan jaamicaduhu iyo maraakista cilmiga. Saddex, ugu dambayn, waa inaad akhridid kutubta nawciga ah, kutubta buugaanta quality-ga leh waa inaad akhridid, ee ila leh cilaaqa la leh waxa dhacaya amba wax dhici doona, gaar ahaan kuwa ay qoraan aqoonyahan kale. Maxay leh aqoonyahan kale? Taxliilka iyo aragtida. Intaasaa loo baahanya, sheekhu.
Gartay. Waxyaabaha ay xasuusinayso hadalkaaga waxaa kamid ah, sheekhana, in dadka mathalan Mareykanka gudihiisa oo kale, dadka ka shaqeeya State Departmentiga ama wasaaradaha arrimaha dibadda ka shaqeeya, xataa shaqaalaha caadiga, waxaa lagu tababaraa inay akhriyaan subax kasta markay soo toosaan labo, ugu yaraan labo, labadaas oo kale ah, mathalan Washington Post iyo New York Times. Labadooda waxay u kala xagliyaan Republikaanka iyo Dimuqraadiga. Marka qofkii haddii si uusan, maadaama uu ka shaqeynayo dantii Maraykanka oo dhan, si uusan asagu hal dhinac keliya ugu ekaanin oo uusan aragtida Dhinac keliya uusan ka rarnaanin, suu balance u wada arka labadaas.
Dhinac ka rarnaanin.
Marka qofka markuu labada akhriya, hadda Aljazeera ku daro mathalan, oo xataa Jerusalem midka kasoo baxo ku daro, Jerusalem Post kasoo baxo oo akhriyo.
Post oo akhriyo, Yediot U akhriyo.
Ha, kulli markaas waxaas oo wada Masar oo akhriyo, idaacad walba waxay dee leedahay ajende. Hadalkii oo xaqiiqaha buuggaana dhulka ku dhacay ah bay midba si u sheegaysaa. Natiijada waa isku midkii, laakiin angalkay rabtay laga
Angalka laga imanayo waa angalkii dowladaha weyaan iyo afkaarta weyaan, saxiix.
Waa helnay.
Sax weeyaan.
Cutubka labaad aan u gudubna, sheekhana, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Cutubka labaad waxaan ku eegaynaa maxaa iska bedelay ahdaaftii iyo ujeedooyinkii laga lahaa dagaalkan Iiraan in lagu qaado marka hore. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ka keeno cutubkaas, ama qeybta koowaad aan rabo inaan ku bilaabo, Israa'iil ujeedooyinkii ay ka lahayd, ujeedooyinkii ay sheegtay oy tiri regime change mathalan, waxaan bedelaynaa annaga nidaamka mathalan, ma ahane maxaa kale oo u qarsoonaa? Ila waa inaan akhris daqiiqa suubino, sooma?
Saxiix weyaan.
Maxaa u qarsoonaa Israa'iil?
Okay, Israa'iil, khubarada waaweyn ee Israa'iil waxay ku jireen dagaalkii Gaza markuu bilaabmay 7dii Oktoobar, wuxuu ahaa argagax ayuu ku keenay dowladda Israa'iil. Waxa ay bilaabeen diraasaad cilmi ah. Diraasaadka cilmiga ah saddex jaanib bay ka baadheen.
Kow, saddex kale.
Haa.
Hay.
Aljaanib ataariikhi.
Gartay.
Maxay baadheen? Saliibiyiintu, saliibiyiin dadkii adduunka islaamka qabsadeen 90-ka sano, markay qabsadeen adduunka islaamka, maxaa u keenay inay qabsadaan? Maxaa u keenay in la eriyo? Labo, waxay diraase ku sameeyeen dowladaha islaamka iyo Carabta, sidaan maanta arki doono, awoodda halkay ka soo kasbadaan, dacfina maxay leeyihiin oo inaan karinaa. Saddex, dowladda Israa'iil ma waxay nooshahay marxalad gebagebo mise waxay nooshahay marxalad cirka ay marayso ay fiican tahay? Saddexdii waxaa u soo baxay saddex arrimood oo Israa'iil ka dhigaysa halis. Waxay dhahdeen Israa'iil waxa ay hortaagan tahay tahdiid wujuudi. Tahdiidku waa maxay?
Jiritaan.
Jiritaankeega ayaa ku jira halis, halis jiritaan. Halista jiritaanna wuxuu ka imanayaa laba qolo, saa bay dhahdeen. Wuxuu ka imanayaa laba qolo oon midna Carab ahayn: Turkiga oo soo socda iyo Iiraan oo hub nuclear samaysanaysa. Labadaaba ka imanaya bay dhahdeen. Marka malxal ayay ka fikirayaan. Midda labaad, waxay u arkeen tahdiid wujuudi ah kobaca ay kobcayso shacbiga Falastiin xagga demografiga, tirakoobka. Waxay ogaadeen qofkii Yuhuudiya dhashaba shan Falastiiniya garab dhalanaysa.
Cadadka dhalmadooda kala duwan.
Ha, taasina waxay halis u haysaa Mustaqbalka dowladda Israa'iil ee fog. Arrinta saddexaad ay ogaadeen waxa weeye dadka degan Bariga Dhexe iyo caalamka Islaamka oo dhan waxaa kobcay naceebkii la nacayay Israa'iil, waxaana ku biiray taa waa iska jirta biga Islaamka adduunkii.
Adduunka la kusoo biiray.
Ha.
Gartay.
Okay, taas waxay u keentay inay dejiyaan istaraatiijiyadda soo socoto oonan la faafin oo si hoos ah layskugu sheegay.
Lama shaacinin.
Kow, waxaa la idhi waa in wejiga Israa'iil ee siyaasiga waa in la caddeeyo oo fool xumaadee. See loo caddeynayaa? Waa in Iiraan dhooqo la gasho. Meesha Israa'iil gashay labadii sane hore waa in Iiraan imika gasho.
Oo lagu bedelo.
Ha, waxaan eeganaa Iiraan ma gashay marka imika Qatar garaacday, Sacuudi garaacday, Baxrayn garaacday, wixii o dhan wada gargaraacday, saaxiibada kuwii la ahaayo kuwii lahaynba.
Did they take the bait? Ma qaateen ha?
Ha, marka tabyiid maxaa keenay inay wejigeegii ay caddayso wixii laga qaatay.
Israa'iil si ay isu daahiriso.
Isku daahiriso.
Gartay.
Arrinta labaad ay qaateen waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen nidaamku uu adag yahay, si dhayala uma dumayo, handaalino. Waa istaraatiijiyadda aan la sheegin, inhaaku nidaam. Saddex, waxay yidhahdeen khalqu lfawda, han abuurno isdhexyaac, fawdahan ka abuurno, hanjirsiina bay yidhahdeen hawo siyaasadeed oo keensan karta dowladaha Bariga Dhexe inay fashilmaan si ay u fududaato Israa'iil Kubra. Waxay yidhahdeen han samayno hawadii uu ka baxsaday Sacuudigu ee ahaa atadbiic.
Caadiyiintii.
Caadiyiintii, inuu cilaaqadii la yeesho Israa'iil oo uu ka keeno min khilaali tawaxush, in cabsi la geliyo. Intaasi waxaa loo dejiyey waa ahdaafta Israa'iil ay dejisay eenan shaaca laga qaadin ee laakiin min khilaal xarbi aad arkaysid. Laakiin kuwii hore ah nidaamkaan bedelaynaa, waan burburinaynaa, waa sax weyaan, laakiin kuwa baa la dejiyey. Kaas kuwaas Israa'iil ay samaysay marka.
Gartay. Su-aasha kaloo sheekha igu soo dhacaysa waxay tahay, maxaa ujeedooyinkaas qarsoonaa mathalan gaarsiin kara?
Israa'iil maxaa gaadhsiin karaa?
Israa'iil, ha.
Israa'iil waxay samaynaysaa dagaalkan saddex arrimood amba ilaa saddex arrimood oo waaweyn bay samaynaysaa. Kow, waxay burburinaysaa waxaa loo yaqaanay ciidamada amniga ee dowladda Iiraan.
Iiraan.
Waxay burburinaysaa ciidamada xaraska waxa uu haysto iyo aerobooradiisa, wax kastoo haysto iyo burburinaysaa. Waa labo. Arrinta saddexaad, waxay leenaysaa qiyaadada.
Hogaankii.
Saddexdaa marka la laayo waxaa ka dhalanaya, natiijadu waa maxay? Fawda.
Fawdo.
Fawdadaasi waxay fuduydinaysaa inay jabhadihii Iiraan ku kacsanaa ay waddanka soo galaan. Marka ay soo galaan Iiraan, waxaa bilaabmaysa dagaalkii ehligii, dagaal sokeeye, oo dowladda Iiraan waxay la dagaalami doontaa jabhadahaas. Jabhadahaasina waa la hubeynayaa.
Xataa Kurdigii baa kamid a.
Maxaa Kurdi baa ka mid a, Carabti baa ka mid a, kulli waa la kicinaya. Marka dagaalkaasi muxuu noqon doonaa? Dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye wuxuu noqon doonaa inuu ka bilaamo Bariga Dhexe oo dhan dagaal sokeeye, oo Shiicada Sacuudigu kacaan, Shiicada Kuwait ay kacdo, Shiicada ay maarata ay kacaan.
Baxrayn, ha.
Ha. Marka Iiraanna waxay ka shaqaynaysaa hadir fowda. Way ogtahay Sacuudigu inuu Iiraan Israa'iil fowda inay abuurmi doonaan, Shiicaduna abuuri doonto. Marka inuu bilaamo dagaal daa'ifiya oo maa bayna sunnati wa shiica, oo taasina ay u keento inay u fududayso ahdaafteeda inay la gaadho. Taa dejisay waa taas khutada ay dejisay lilwusuuli ilaa hadihi alahdaaf, waa saas weeyaan.
Gartay. Dhinaca kale dagaalka kuma jirto Israa'iil keliya, saad la socoto sheekhana.
Sax weeyaan.
Waxaa kula jira dee Maraykan. Marka Maraykanka laftirkiisa ahdaaf maxaa ah oo u qarsoon marka laga tago midda uu shaaciyey oo dadka u sheego asna uu yiri regime change wey?
Okay, waa su-aal qurux badan. Gabadh la yidhahda Pila Berda Bartiket, gabadhaasi waa Israa'iiliyad. Maxay tahay? Inta aanan horta aan sheegin, waxay tiri waa muxalilad, waxay analysis saartaa adduunku halkuu u socdaa, adduunku halkuu u socdaa dhaqaale ahaan, political geography iyo technology. Saxiifadan Yuhuuddu ay leedahay Yedicood ay dhahdo ayay ku qortay maqaal. Waxay tiri dagaalka Maraykanku uu galay Ee uu dadka u sheegay laba arrimood waa been. Isaalatu tahdiid annawawi, hadidaadda nuclearka ee ay dowladda Iiraanistaan burburinaynaa, ummadda waa loo sheegay. Nidaamkana waan bedilaynaa amba waan hagaajinaynana waa loo sheegay dadka. Waxay tiri waxba kama jiraan taas xagga Maraykanka agtiisa. Waxay tiri wuxuu u socdaa Maraykanku dagaalka haymanada adduunka la isku haysto iyo enerjiga. Wuxuu rabaa inuu cunaqabateeyo China. Jaynuhuna arrintaa ma saamixi doono in la cunaqabateeyo. Taasi waa midda koowaad weeyaan ee uu socdo isagu. Midda labaad ee Maraykanku uu socdo wax weeyaan in la diyaariyo caalam ka xor ah China iyo Ruush iyo Yurub oo dhan oo dabagala Maraykan. Waa caalamka ay gabadhani u bixisay caalamu maa bacda Gaza in la diyaariyo. Taasina waa midda labaad ee Maraykanku uu maaragtay uu dejiyey. Marka Maraykanka dagaalkan waa run, Israa'iil baa gelisay, sidaan arki doono. Rubio ba sheegayba, Rubio wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi dagaalka anagu ma gelin, Israa'iil baana gelisay. 3 saacadood buu ka daba hadlay odaygu Trump.
Waa lagu Qabsaday, haa.
Waa lagu qabsaday. Laakiin dagaalka kama dhigno inay istaraatiijiyadda Maraykanka ragga khubaradii ay dejinayay inay Maraykanku yahay dowlad iska daba socota Israa'iil maaha. Objectivekiisa weyn waa wadankaa la dhahdo China. China 235 waxba kama hadhin yaa loogu talagalay inuu quwadda koowaad noqdo. Waxaa la lahaa haddii uu Maraykanka sidan uu u socsocdo u socdo, uuba ka soo horanaya, 230-ka noqonaysa, 2030-ka.
Wuu ka soo hormari lahaa.
Kasoo hormarayaa. Tiibaa iminka analysiskii la saaray baa in dib looga dhigo weyaan. Halkuu ka helaa baa gaaska iyo batroolka? Iiraan buu ka helaa iyo Sacuudiga.
Aan gacmihiisa la jaro.
Meeshiiba halaaqno ha. Marka sidaa daraaddeed ba Iiraan tiri meeshan ay maraan gaasku ay xidhay.
Hormuz.
Maaragtay Hormuz. Waxay tiri waan kala shaandhaynayaa maraakiibta maraya, macnaha wixii China iyo Ruush iyo Yurubta qaarkoodii ama Spain way marayaan, wadamada qaarna ma marayaan, waan kala shaandhaynayaa.
Waan gartay.
Waa garasa maaha. Marka kala shaandhaynta waxaa ku jira inaa loogu talagalay in wadanada qaar la cunaqabateeyo iyo ogtahay. Marka waa saas wey. Isaguna isaga objectiveka Maraykanka ee weyn ay gabadhaasi sheegtay Israa'iiliyaanka waa in adduunkan qabsigiisa Maraykanka ay gacmihiisa ayna ka bixin. Waa tii aan sheegayna ahayd Sacuudi ra'samaaliyadka kawaris inay sii socoto. Waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey hadayto Israa'iil oo kale maxaa gaarsiin kara ahdaafta markaan Israa'iil ku weydiinaya, laakiin hadda Maraykanka maadaama aan marayno, Maraykanka laftirkiisa ahdaaftaas uu leeyahay muxuu ku gaari karaa oo u qarsoon oo gaarsiin karo?
Oo laba arrimood oo waaweyn buu sameynaya Maraykanku. Arrinta koowaad ee uu sameynaya waxa weeyaan in uu la abuuro fawda fi sharqi alawsat. Fawda markay ka abuurato, isku dhac bariga dhexe ka abuuranto, kow maxaa baaba'aya? Gaaskii iyo batroolkii uu helayey Shiinuhu. Maraykankuna waa haystaa gaaskiisii iyo batroolkiisii. Gaaska iyo batroolku markuu saray u kaco, wuxuu gilgilayaa aswaaqda caalamiga. Suuqa ugu weyn uu girgiraya waa maxay? Waa Shiina. Lianna Shiinaha waxaa la dhahdaa almasnac alcaalami, warshada caalamka u samaysa wax kastiba waa Shiina. Imaata saa ma socotaa? 38% dunidu waxay kala gadato Shiina ka soo baxdaa. 30, 38%. Idan hada almasnac maaragtay iisiinka warshada caalamiga ah ayaa yuu gilgilayaa oo waxay samaysa inay weydo, baynamaa uu Maraykanku haysanayo. Wuxuu rabaa Maraykanku inay soo laamaan suuqii baxsaday ee dowladaha u tagay, ay ku soo laamaan America. Ballantii uu qaaday ninka cad uu ka yidhi waan kuu soo celinayaa warshadihii iyo dhaqaalihii, waan soo celinayaa, tii buu ka shaqaynayaa.
Marka wuxuu ka dhex arkaaba America first.
America first buu ka dhex arkaa burburka bariga dhexe. Waa fikraddii ay qabeen dadka jumhuurigu ahaa, alfawda alkhalaaqa. Okay, alfawda alkhalaaqada 80-ka malyuun ee kiristanka ah ee protestanka ah, alusuuliyuun aljudud, iyaku waxay qabaan inay fudaydinayso dagaalkii Harmagedon oo maraan ka sheekin doono. Si ay taasi u fudayso, Arrinta dagaalka Harmagedon si ay u fudaydiso, waxay leeyihiin ciidamo dhan oo Maraykan ah waxaana lagu amray inaan u dagaalno Ilaahay, maaha inaan Maraykan masalixisa u dagaalno. Asiraac lirab waa sidii laga keenay berigii hore saliibiyiinta, lagu yiri qabrigii Ilaahay waa lagu dulkaadinayaa, waa qabrigii Ciise yani.
Subxaanaka ya
Marka waa inaan gaano bal dadka saa lagu soo kaxeeyey, caamada saasaa lagu soo kaxeeyey. Walidaalika wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku xaggan waxaa ugu qoran kaafir, kaafir baa ugu qoran, u qoray wax carabi ku qorantay ah, saliibkiina uu leeyahy, waana dowlad cilmaani. Wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna aaminsan yahay in arrintaa la sameeyo. Markaasi hadafka qaarka taasina ku dhex jirtaa. Marka maxaa dhacay? Waxaa loo bixiyay taqaatuc almasaalix. Taqaatuc almasaalix, masaalix kala socotaa isku soo dhacday, kuwii wadaadadii ahaa, kuwii danaha Maraykanka ka shaqeynaya, America First, Iskuusa isku imatay, iyo kuwii maaragtay haymanada doonaya inuu Maraykanku adduunka uu xakumo.
Meel isgoysa isugu timid. U sarreeya.
Saddexdiiba meesha way ku kulmeen.
Gartay sheekhana, waxaynu soo gaarnay cutubka saddexaad ee qeybtan waraysiga. Cutubkan saddexaadna waxaynu ku eegeynaa Iiraan iminka dagaalka markuu bilowday, ma u muuqataa mid argagixisan, ayada inay argagaxsan tahay? Su-aasha koowaad oo aan rabo marka inaan qeybtaas ka keeno hadda waxa weeye dagaalka mathalan dhinaca Iiraan marka laga eego dagaalka, ma waxaa ku jira labo garab oo isgarab yaac ka muuqdo, sida siyaasiyiinta iyo weliba qeybta amniga iyo askarta? Ma u muuqataa inay isgarab yaac sameynayaan ama ay kala shakisan yihiin?
Sheekh Dulyadeynow, ma ahayn wax normal ah in lagu bilaabo dagaalka in la dilo wadaadka, lianna wadaadka biyadihi mafaatiixu alqaraar asiyaasi, gacantiisa waxaa ku jiray go'aanka siyaasadeed iyo caskari iyo amni iyo dhaqaale ee dalka. Marka isaga marka la waayo iyo kooxdii la shaqaynaysay oo hareera joogtay marka la waayo, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya ina irbaak wax dhalo, iswaa baa dhalanaya. Saasay ugu talagaleen be. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu odaygu markii horeba uu sii sameeyey badiiladii. Waxaa ka mid a Cali Larijani uu ka dhigay hogaamiyaha guud ee dowladda xakumi doonaa inta dowladda murshid loo samayn doona haddii la dilo. Wuxuu shirkii uu qabtay ugumuu yeedhin isaga, inuu maqnaaday ahayd isagiyo madaxweynuhuba. Shirki waxay uga maqnaayeen bay ahayd in aanan iyaga dhibaato loo gaadhsiin.
Hadday wax dhacaan si ay u badbaadaan.
Si u badbaadaan.
Gartay.
Okay, marka imika laakiin markaad dagaalka eegtid, laba waxaa jira qiraa'o amba akhris baan oranayna, waxaan oranaynaa laba qaraaraad oo ka soo baxaysa dowladda oo iska hor imanaysa. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ninka la dhahdo iyo madaxweynaha Mascuud, waxaa ka soo baxaya hadal macquul ah oo ku eedan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanada Khaliijka, oo ah inay walaal yihiin, inay dooni dagaal inuu galo, inuu dhibaato la geysto, in iyo Cali Raajaniba waxaa ka soo baxaya Si mas-uuliyadda u hadlayaan.
si mas-uuliyad leh. Gartay.
Hadal siyaasiya oo dadku ay wadanadan Khaliijku ku degayaan. Laakiin ragga loo yaqaana Alxaras Athawri, ilaalada towraddu, waxa ay ku hadlayaan arrintaa way ka duwan tahay. Waxa ay leeyihiin maalan, xaggan waxaan ku hayaa inay yidhaahdeen: ima alamnu liljamiic aw laa amn.
Hal isla wada dego.
Amba amni baa la wada heli, amba amni ma jirayo. Waxay leeyihin: ima alghaaz walbatrool liljamiic aw laa ghaaz. Gaaska iyo batroolka waa la wada heli amba lama wada helayo.
Ama waa la wada weyn.
Waa la wada weyn. Ima alistiqraar liljamiic awalan aw laa istiqraar.
Deganaantana wayn wadaagaynaa.
Oo wada deganaanaynaa amba ma kale amba waa wada deganaan waayayna. Saddexdaas qaraar waxaa qaatay ilaalada madax towradda, Alxaras Athawri.
Xataa xasiloonida waxay leeyihiin ama hala wada waayo ama hala wada helo.
Ala wada helo.
Gartay.
Marka meel halisa socotaa, raggaasi ma ka qaadanayaan Amar dowladda waa maya, sida ka muuqata.
amar? Marka waa isgarab yaac.
Garabyaca. Marka dadka qaar waxay leeyihiin: war meesha ma waxaa ka jira laba jidh, laba garab, garab siyaasiya iyo garab maxay?
Askari ah.
Askariya.
Amni ah.
Marka taasaa muuqata marka la eego Iiraan imika akhris lagu sameeyo.
Gartay.
Dhinaca kale markaad eegto ama su-aasha labaad, qaraarka Iiraan fowdo iyo isgarabyaac ma ka muuqdaa hadda ayaa iyada laftigeeda la isweydiin karaa markaad aragto waxaasoo dhan, markaad akhriso, akhris ku suubiso. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maxay yihiin khaladyada waaweyn ee Iiraan ay gashay taariikhdan hadda cusub?
Okay, horta waxaa jira Iiraan saanicu lqaraar asiyaasi waa murshidka, waa odayga madaxa sheekha. Saanicu lqaraar atanfiidi, dowladdu say u kala soconaysana, waa madaxweynaha iyo xukuumadda.
Waa dhinaca fulinta.
Ninkaasi madaxweynaha ah, murshidka ah, cilaaqo wuxuu la leeyahay aan caadi ahayn ciidamada, hadday yihiin kuwa ciidanka caadiga iyo kuwa xaraska ah iyo amnigaba. Maxaa keenay? Ninkani min dowladdu markay asaasmaysay ilaa iminka waddanka wax iska xukumayay. Marka waddanka dhan buu og yahay siduu usoo koray. Waxaa la dhahdaa marka ragga khubaradu waxay dhahdaan huwa aladii bana dowlata, dowladda Iiraan iminka jirta isagaa dhisay.
Isagaa dhisay, haa.
Baynamaa Khumeyni lahdo huwa aladii asasa dowlata, dowladda Khumeyni baa asaasay.
Khamanina wuu dhisay.
Khamenina uu dhisay.
Gartay.
Marka farqiga u dhexeeya Khumeyni iyo Khamani wax weeyaan, Khumeyni afkaartii dowladdu keenay, kana afkaartii wuu dhaadhiciyey waaqaca.
Run buu
Marka dowladdan maanta jirta hadday nuclear samaysanayso, hadday sawaariikh samaysanayso, hadday isku meel gaadhay, wax kastay haysta dowladdani waxaa sameeyey Khamenei. Marka qaraarka siyaasiga ayaa lahaa, isagaa lahaa. Ninkii baa la waayay maaha. Qaraarkii siyaasiga imika wuxuu gacanta ugu jiraa Cali Larijani.
Gartay.
Laakiin qaraarka caskariga ah raggan buu gacanta ugu jiraa. Walidaalika waxay leeyihiin mafawda fi lqaraar baa jira culammadu. Ya qaar kale waxay dhahdeen Iiraan ma waxay ka guuraysaa radcu lquwa, waxay u guuraysaa radcu lfawda, inay hub iyo xoog iskaga celiso cadowgeyga, waxay u guuraysaa inay iskaga celiso inay fawdo abuurto.
Fowdo.
Waa garatay ma? Awood fawday noqonaysaa.
Gartay.
Hadday awood fawdo aa noqotana waa 90 malyan. Ruushku wuxuu diyaariyey faragelin, inuu soo farageliyo Iiraan. Waay hadday dunto dowladda Iiraan, Ruushka albaabkaa loo soo joogsanayaa dhinaca Aasiya. Walidaalika waa bawaabada. Ninka la dhahda Alexander Dugin wuxuu dhahdaa dowladda quran adduunka saaxiibka la nahay caalamul islaami waa Iiraan. Okay, so taan soo fahmin.
Si fiican.
Haddaan u imanno akhdaada waaweyn ee dowladda Iiraan ay gashay oo u keenay inay dadku u nixi waayaan marka qaarkood, waxaa ka mid ah faragelintii aan caqli iyo cilmi ku dhisnayn ay Suuriya faragelisay. Khata waxay ahayd istaraatiiji ah.
Gartay.
Waxaa ka mid ahaa dagaalkii ay ku qaaday gugii Carabta oo ay ugu qaaday si ka daran si ay Carabtu ula dagaalameen. Saddex, waxaa ka mid ahaa faragelinta ay faragelinayso een cilmiyeysnayn wadanada qaarkood sida Yaman, maarata Libnaan. Faragelin bay waxay faragelisaa, maxaan ku dhaha, mafaasilu dawal. Marka taasina waa cabsi badan marta. Waxaa ka mid ah faafinta ay faafinayso fikriga shiiciga ay ku faafinayso wadanada sunniga ah.
Wadana Sunni ah, yes.
Arrinta shanaad ee ugu dambeysa wax weeyaan mowqifkii ay iska taagtay dagaalkii Gaza. Gurmad degdega may sameyn. Akhdaadeeda waxaa ka mid ah ikhtiraaqa lagu dhex jiro ee si dhayla loo leynayo raggeygii oo xataa martidii Haniya ninkii la joogay ay dhex joogaan.
oo lagu dhex leeyahay dad jaajuusiin ay dhex joogaan meesha.
Walidaalika waxaa laga sheegsaya mid qaari la dhahdo oo markii la dilayey Haniyana joogay, Xasan Nasrallah joogay, odaygana la joogay, Haddana baxay.
Xasan Nasrallah. Odaygana la joogay. Saddexdii ka mid.
Waxaa la isweydiinayaa sawirka odaga ayaa qaadoo diray oo u diray Netanyahu. Anu marka hore waxaan onahay sawirka in laga qaaday internet.
Satellite-ka ha.
Satellite, laakiin halkan ba laga qaaday, xaggan.
Ma uu kor taagnaa.
Waa kaas.
Cajiib.
Akhtaadaa bay gashay.
Akhtaadaas waa inaan kor istaagnay, waa ku faraxsanahay sheekha. Ee cutubka afraadaan u gaaraynaa intaanan gaarin cutubka shanaad. Waxaana ku eegaynaa suuragalnimada dagaalka inuu mathalan daba dheeraado. Su-aashana sidaas laftirkeedaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dagaalkan ama dagaalku inuu daba dheeraanayo ma u eg tahay, ma ka muuqataa?
Okay, horta dagaalku ma dheeraan karaa? Waxay leeyihiin culummadu haa, afar sababood daraaddeed. Waxay leeyihiin kow, Israa'iil iyo Maraykan waxay ku tala galeen inay diyaaradaha cirka ay ka dilaan dowladda, nidaamna lagu bedelo cir, waa inay ciidamo dhula soo galaan. Marka waa dheeraana dagaalkaasi. Arrinta labaad waxay leeyihiin adayga nidaamkan uu adag yahay ma keensanaysa inuu hore u jabo. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin fidista uu fidiyey dagaalkii uu Khaliijka oo dhan geliyey cabsi bay ku abuurtay waddanadii Khaliijka. Walidaalika waddanada Khaliijka waxaa laga cabsanay, ma taqaana, haraad.
Biyo la-aan.
Maxaa yeelay nin Shiine ah oo khabiira maalin dhowta wuxuu yidhi biyaha ay cabbaan mujtamaca degan Riyaad siduu u dhan yahay waa biyaha badda lagu macaaneeyo. Haddii lagu dhifto meeshaas
Sun haddii lagu waxay.
Maya, haddii lagu dhifto madfacba ay biyuhu fatahaan.
Madfac
Wuxuu yidhi waxaa ka dhici doona haraad taariikhda aan soo marin wadannada. Riyaad, caasimadda Sacuudiga.
Cajiib.
Ayaan dhaweyt waxay ku dhifatay Qatar, meel ay leedahay oo biyaha ah. Argagax baa dhacay. Waxaad ogtahay inay dowladdii Qatar joojisay soo saarkii gaaska, waana dowladaha ugu badan gaaska soo saarkiisa. Baxrayn waxaa ku dhacay inaa dadkii ay guurayaanbaba, qaxootiyoobayaan. Qatar Dooxa waxay ka soo rartay dadkii safaaradda Maraykanka ag deganaa bay soo rartaa, waa qaxooti dhexdeedii ayaa ka dhacay.
Ayaa meesha ku dhex qaxootoobiyeen.
Haa, Dubay iyo Abudabay waxay noqdeen wax aan taariikhda ka baxa. Walidaalika waxay leedahay, ma taqaana, waxay leeyihiin arrinta saddexaad, dhaqaalaha Iiraan waa dhaqaale daatiya. Waxay leedahay biyo, waxay leedahay cunto, Waa isku filan tahay.
Isku filan.
Dhaqaalaha Khaliijkuna waa dhaqaalo laba ku salaysan, waa siyaaxa iyo batrool. Siyaaxadu hadday istaagto, Batroolkii inuu istaago, dalxiis iyo batrool istaago, maxaa dhacaya?
Dalxiiska.
Way ku dhamaanaysaa.
Dhaqaalihii baa istaagay.
Dhaqaale istaagaysa.
Gartay.
Dowladda dhan ee Sacuudiga waxay u wareegeysay inay noqoto dowlad siyaaxiya, ha, dowlad maaragtay dalxiis.
Ha, waxay Dhaqanka u bedelaysayba.
Ha, waxaa keenay inay u yeedho kii kubadda ciyaaraya, muxuu ahaa, Ronaldo, ay u yeedhato oo adduunka halkan loo soo jeediyo, taasay ahayd marka.
Iyo mahrajaanadii ka dhacay meesha.
Wala. Ha, okay, waana khalad agga historiga, maxaa yeelay Sacuudigu uma baahno inuu barnaamijkaa qaato siyaaxiga ah.
Xaj iyo cumru haystaa.
Xaj iyo cumru haysta. Shalay waxaa la qoraya 11 malyan baa fadhiya, iyadoo suuqii hawadii xidhanta. 11 milyan oo qof iyo cumrada yimid oo waxaa lagu tukanaya shawaaricda, masaajidka ku xidhmay.
U buuxda.
Ah, okay, adiga waxa ka Ilaahay ku siiyey moogtahay ka im markaas ma dheeraan karaa dagaas. Arrinta afraad ee ugu dambeysa wax weeyaan dowladahani Yurub buu u tagay Maraykanka. Maraykanka baa yaa iminka Yurub baraya war dagaalka ila gala. Faransiiskii wuxuu ogolaaday in lasoo maaragtay hawadiisa la isticmaalo iyo saldhigyadiisa.
Difaac ahaan.
Ha, laakiin Spain way diideen. Waxaa laisku waafaqsan yahay Yurub inayna haysan awood ay dagaal kusoo gasho. Okay, dagaalka markii hore wuxuu yidhi wuxuu soconaya 4 cisho say u talagaleen. Waxay dhahaan markii usbuuc, week, markii waxay 2 week, imika waxay leeyihin 4 week. Laakiin aqoon-yahano khubara waxay leeyihin wuxuu socon doonaa 4 bilood. Hal yumkinu itaalatu alxarb? Waa kaas, nacam, uu dheeraan kara dagaalka lihadi alasbaab.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, ma la filayaa inay dhacaan waxaan la filayn?
Waxaan la filayn inay dhacaan waa la filayaa.
How, sidee?
Kow, mid argagaxa inaan nuclear la tuuraa la filaya.
Yaa suuragal ay tahay inuu tuuro?
Haddii sawaariikhda dowladda Iiraan ay xadgudbaan oo maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ay taabsadaan, haybaddii Maraykanka la taabtay, sidii berigii ku dhacday Jaban yaa dhacaysa. Marka inuu ku argagixiyo xabad nuclear waa iska suurtagal weyaan.
Oo la kala yaaco.
Oo la kala yaaco oo markaana istislaam ku yimaado, isdhiibista. Walidaalika dagaalka istaraatiijiyadda ugu weyn ee Maraykanka uu lahaa waxayaan rad takhwiif, inuu ka cabsiiyo, suma istislaam bahayd. Takhwiifkii uu dhici waayo, waa kii yidhi maanta Witkoff maba ismaba dhiibayaan, maba cabsanayaan. Dee Iiraan buuna noqon ma Iiraan ma cabsadaan dadkani. Laakiin tallaabada ka weyn la qaadi kara taasaa ka mid a. Midda labaad ee keenaysa mufaaji'aadka wax weeyaan dagaalka Israa'iil maxaa u bilowday? Waxay u bilowday si ay u bedesho namuudajka, modelka, oo namuudaj kale la keeno. Maraykankuna muxuu u bilaabay ahayd in la bedelo dhaqanka dowladda Maaragtay in la bedelo ayay ahayd. Labadiiba markay suurtogeli waayaan, waxaa la keenayaa wax aan dhacayn in la dhacsiiyo, oo ah in dowladda Iiraan lagu tijaabiyo hub aan ka hooseeya nuclearka, laakiin aanan ka dhicin nuclearka. Taasi waa midda labaad. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ah ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.
Marka waxaa jira leedahay qawaacid ama arsenal ama meelaha hubka la dhigo oo u qarsoon.
U qarsoon. Maya, waxaa jira hub ay weli isticmaalin baa jiraba. Muuse in la dhahdo oo muxallilo oo Iiraani ah wuxuu yidhi waan ka sheekaysanaya xataa in nuclear ay Iiraan haysato, waana Iiraani, dowladdan uu ka agdhow yahay ya.
Wuxuu muujinaya inay suuragal tahay.
Inay suuragal tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagala 3 toddobaad inay ku samayso nuclearka hadday doonto. Weliba wuxuu yidhi fatwadiina way isbedeshay, oo kan cusub ee la wado wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo hubka nuclearka, isagoo khilaafaya Khamenei
kii hore.
Marka mufaaja'a-aadka la filaya waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah.
Gartay.
Waxaa ugu dambeyn waxyaalada lama filaankee la filaya waxaa ka mid ah in dagaalku hadduu sii socdo in madaxda wadanadani Carabta qaarkood in la laayo, ay Iiraan layso. Iiraan waxay ku jirtaa macrakata wujuud, jiritaan bay ku jirtaa. Annakana meesha la dhahdo Libnaan dagaalka waa bilaabmay. Dagaalka Libnaan ay galeen Xisbullah wuxuu isku bedeli doonaa Libnaan dhexdeeda Shiiciya Sunne, lianna dowladdu waxay saartay in hubka laga qaado Xisbullah. Dowladduna ma aha awood ay kaga qaadi karto hub ma haysata Xisbullah. Marka waa la isku dhici doonaa.
Gartay.
Arrintaasi waxaa kaloo kuu dheer in ay weli Xuusiyiintii fasax lama siiye inay soo galaan. Markay Xuusiyiintu fasaxa la siiyee dagaalka galaan, iyadana mufaaji'aadka waxyaalada aan la filayn waxaa ka mid ah ee dhici kara in mandiqadeenu ay dagaalka gasho iyadoo. Waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, khalkhalkii iyo fowdadii way sii badatay. Sidaas daraaddeed ma laga yaabaa dagaalkii adduunkaba inuu soo dhawaaday?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim weeyaan. Su-aashaas waxaa ka jawaabay ninka la yidhaahdo Medvedev, madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Ruushka. Wuxuu yidhi waxaan albaabada u saarannahay dagaal caalamiya oo saddexaad. Wuxuuna sheegay dagaalkaa waxa keeni kara inuu yahay laba arrimood oo waaweyn. Waxaa keeni kara wax weeyaan buu yidhi in masaalixda Ruushka iyo Shiinaha ee Iiraan taalaay inay halis gasho iyo Bariga Dhexba, oo annakuna marka aan gallo inaan difaacano dee danahayaga. Maxaa yeele dagaaladii hore dhacay, kii dhacay koobaad iyo kii labaadba waxay ku dhaceen waxyaala yaroo caadi ah, ina yaroo la dilay iyo waxaa wax weyn ma ahayn. Wuxuu yidhi tan baa ka weyn maanta, tan Iiraan ka dhacaysa yaa ka weyn buu yidhi. Marka Medvedev wuxuu yidhi dagaalkii saddexaad waa suurtagal si culus. Ninkan Alexander Dugin isaguna wuxuu yidhi dagaalku uu dhici karaa saddexaad ee adduunku, laakiin wuxuu ku dhici karaa inay qaataan Shiinaha iyo Ruushku qaraar ay ku difaacayaan maaragtay biyo mareenka, maxaa dhahdaa, Hormus ay ku difaacayaan hadday qaataan. Oo Iiraan iminka waxaa la sheegayaa inay u keenaan hub waaweyn labaduba, hubkaana weli Iiraan ma isticmaalin. Marka waxaas oo dhan baa keenaya inuu dagaalkii saddexaad ee adduunku uu yimaado, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka ee hore.
Ruushka kii hore Gartay. Sheekh, saad la socotaba magaca Kurdiyiinta wuu soo noqnoqdaa. Dagaalka Ciraaq waad ogeyd, dagaalka hadda waad aragtaa. Inay iyagu yihiin dowlad la-aan, dowlad u doodaya ka sokow, Maraykan gaar ahaan muxuu u isticmaalaya oo awood siiyaa Mararka ay fowdada ka socoto Bariga Dhexe.
Horta Maraykanka waxaa xukuma laba xisbi, xisbi la dhahdo Democrat iyo xisbi la dhahdo Republican ama Jamhuuri loo yaqaano. Xisbiga Dimuqraatku arrimaha dibadda miisaan buu leeyahay. Xisbiga Jumhuurigu arrimaha dibadda miisaan kuma shaqeeyo. Anaa ku tusaya, xisbiga Dimuqraatku waa xisbigii dagaalkii Ciraaq sameeyena, laakiin Maraykanku dagaalkii Ciraaq kadib markuu yimid Clinton iyo Obama iyo markay yimaadeen, waxay u bedileen inay Maraykanka faraha kasoo saaraan, iyagu ay muslimiinta isku daayaan. Saddex arrimood baa muhiima marka.
Waxaad ka wadaa dagaalkii Ciraaq waxa suubiyey wuxuu ahaa xisbiga Republican.
Laakiin waxaa fashilka iyo sii laaqay wuxuu ahaa Dimuqraat, gaar ahaan Obama. Obama Suuriya waxaa burburiyey waa Obama weeyaan. Waxyaalada oo Obama uu rumaysnaana waxaa ka mid ah han ilaashana ciidankeenna iyo xooggeenna iyo kaan isku dayno.
La fageri ayagaa lasoo jebiyay.
Okay. Waxaa jira, akhi fillaah, waxaa jira qaanuun la dhahdo acti alxarba fursatan. Waa qaanuun.
Xataa tadaca alxarba awsaaraha.
Dagaalka si fursaddiisa.
Waqtigiisa ha qaato.
Maxaa ka dhigan tahay? Matalan markay isdirayaan laba awoodood oo islaama, isku daa. Kissinger baa dhigay, ha isku baaba'aan, ha isku burburaan, labadana gargaar siiye, kana ilaali inuu mid guulaysto. Markii jabhadaha Suuriya ay dagaalamayaan, ninkan Axmed Sharci iyo dowladdana la dagaalamayay, dowladdana lama naxiifinayn, jabhadana lama quweynayn, meel dhexaa la isku keenaya, kana uu jiri, kana uu jiri, dhexdoodana waa ka shaqaysanaysaa.
Soo filanka u socdo.
U socdo.
Aktarka inuu dhintaa la diiday.
Taas waa xabad, waa la yaqaanaan.
Gartay.
Midda kale waxay yaqaanaan ijcal alcaalama kulluhu aqaliyaat. Mawduucaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Muxuu ka dhigayaa mawduuca, sheekhow? Adduunka islaamku waa aksariya iyo aqaliya meel walba. Baasha waa inaan si fiican u fahnaya. Adduunka islaamku waa dad badan, dad badan. Iminka matalan Ciraaq yaa badan? Carabtaa badan. Yaa yar? Kurdidaa yar.
Kurdida.
Okay, marka loo qaybiyo sunne iyo shiico na loo qaybiyana, shiicadu ma aha aqlabiyo, laakiin waa aqlabiya mustanaca, waa aqlabiya la sameeyey. See loo sameeyey? Ha, see loo sameeyey? Watan waxaa la yidhi sunni baa la kala qaybiyey.
Kurdi iyo sunna la yidhi.
Kurdi iyo sunna la yidhi. Kurdi waa sunna inta badan. Sunnihii Carabta ahaana waxaa la yidhi waa sunno Caraba. Shiicadiina waxaa la yidhi amba Kurdi ha noqdaan amba qeyr noqdaan, waa Carab, waa shiica la yidhi.
Waa Shiica.
Okay, shiicadii markaa maxay noqotay? Aqaliya mu'athira. Walidaalika waxay aaminsan yihiin gaaladu iyo gaalada waxay aaminsan yihiin Maraykanka qaar, Jamhuuriyadda Republikaanku waxay rumaysan yihiin in adduunka islaamka laga dhigo duni aan la kala badnayn. Waxayna u bixiyeen sinaacatu alaqaliyaat almu'athira. Waa talabaataa. Arrinta saddexaad waxaa la yidhi
Samaynta minority saameyn leh.
Saameyn leh.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan in la sameeyo dadkan Kurdida la yidhaahdo oo xaqdoon ah in laga dhigo mushkilad. Had iyo jeer dowladahani waaweyn waxay eegaan halkee mushkiladii ka jirtaa, mushkiladana waa laga shaqaysiistaa. Marka Kurdidu ficlan waa la dulmay, shan dowladood baa loo qaybiyey. Carabtuba maadaama carabnimo ay dowladda ku yeesheen, Kurdidu inay dowladnimo Kurdi ku helaan bay ahayd.
Waana waxay u dagaalamayaan.
Waxay u dagaalamayaan. Maadaama ay taasi dhici weyday oo la qaybiyey oo Sykes Picot uu yimiday, mushkiladda adduunka islaamkuna waa Sykes Picot. Sykes Picotna uu yimiday, maxaa markaa suurtagal noqonaysaa? Inaa kuwan xuqdiga iyo xasadka iyo carada ku jirta in la isticmaalo ya oo dowladu ay isticmaalaan. Walidaalika waxay ku yihiin sun Turkiga, waxay ku yihiin wadanadoo dhan. Marka waxaa loo isticmaalaya waxa weeyaan si dowladahan inhaaka nidaam, waxa loo yaqaan nidaamyada in la daaliyo, in loo diido deganaan iyo horumar in loo diido.
Gartay. Also hadda Carabiyaha Khaliijka doodooda ugu badan ay ku doodayaan waxay leeyihiin Maraykanku nooma difaacin, annaga nooma difaacin Carabta siduu Israa'iil u difaaco hadda markii Iiraan soo weerartay.
Taasi aan waxaan ku macnay alghabaa asiyaasi, alghabaa asiyaasi.
Doqonnimo siyaasadeed.
Doqonnimo siyaasadeed. Waayo, waxa weeyaan Maraykanku ma qariyo, wuxuu Israa'iil u yaqaanaa xaliif, waa dowlad ay gacan saar leeyihiin. Iyagana wuxuu yaqaanaa shurakaa, dowlado ay shariik yihiin, shariik tijaariya.
Qofka aad shariik la tahay waad ka guuri kartaa, laakiin xaliifka kama guuri kartid. Walidaalika Maraykanku wuxuu u yaqaanaa Israa'iil wilaayada 51aad yaa loo yaqaanaa. Dhaqaalaha ay ku baxdo o dhan Maraykan laga bixiyaa.
Waa state marka kamid a stateyada 50-ka ee Maraykanka.
Midda saddexaad.
51-ku ah.
Midda saddexaad, Maraykanka waxaa dhex fadhiya lobby la dhahdo lobby israa'iili oo soo maray saddex darajadood. Lobby sahyuuni baa loon jiro, sahyuuni buu ahaa. Lobby sahyuuni amriiki baa la oran jiray, sahyuuni America la oran jiray. Imika waxa dhahda lobby israa'iili, Israa'iil buu lobby u yahay. AIPAC Israa'iil bay meesha u fadhiyaan. Walidaalika aqoon-yahanada waaweyn ee adduunku wuxuu isku khilaafsan yahay, Maraykanka Israa'iil u taliya mise Israa'iil baa Maraykanka u talisa? Way isku khilaafsan yihiin xoog. Rag waaweyn waxay qabaan, xalay baan dhegeysanaya Naif, ninka la Naif bin Nahaar, wuxuu qabaa inay Maraykanka Israa'iil xukunto. Anugu laakiin ma qabo. Waxaan qabaa inay Maraykanku Israa'iil uu ku shaqaysto, uu dana ku gaadho, laakiin ay ku qasban tahay inuu danahana ku gaadho. Marka taasina waa midaas weeyaan. Meelaha qaar waxaad leedahay istaraatiiji ahaan Israa'iil baa Maraykanka u talisa meelaha qaar yani, laakiin marka la qaato alistraatiijiya alkubraa waa dowladda yar isagoo iska samaystay. Marka arrintaas markaad eegtid, waxa weeyaan kan xaliif buu leeyahay, adiga xaliif kula maaha. Adigu waxaa tahay shariik, saaxiib baa tahay, ambaba waxaa tahay qof u adeegsadaa tahay.
Say wax u arkaan ama qaabkooda Carabaha oo kale, dowladahooda say u fakarayaan, waxaad ku tilmaamtay qabaa siyaasi ah inuu jiro. Si kastaba hadda ma laga yaabaa gantaalaha difaaca ee yaalla dhulkooda inuu dhammaado, maadaama hubka ama gantaalada ay haysato Iiraan uu ka badan yahay difaaca iyaga meesha u yaallo?
Wallaahi horta way dalbadeenba. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee Talyaanigu inay Qatar iyo Imaaraadku la soo xidhiidheen, ay hub ka dalbadeen difaaca. Saasoo kale waxaa sheegay Jarmalka. Marka Uu muuqdaaba oo dee wax badan ay haystaan ma jirin markii horeba.
Walwalka wuu muuqdaaba.
Waxayna isku haleynayeen ciidamadan Maraykanka jooga dee yaa haysta difaacii haysta. Marka isagaa naga difaaci ba lahayn, isagana waa baxsaday, waa orday. Marka dad badanna waa laga laayay inta la sheegay, inta aan la sheeginba. Marka ilama aha aniga eeg markaa ka leeyahay waa doqonnimo siyaasadeed baa ku jirta. Waxa weeyaan hubka ugu badan ee adduunka Sacuudiga iibsada, ay qoran tahay. Dowladda ugu iibsi badan hubka adduunka oo dhan maaha bariga dhexe maaha, adduunka oo dhan waa Sacuudiga. Aaway hubkii?
Wuu duqoobaa.
Aaway de muxuu isku difaaci lahday? Maxaa u doonaysaa in lagu difaaco? Midda labaad, hubka Israa'iil laga iibiyaa mid lamida Maraykanka Sacuudiga laga iibshay, inkastuu ka hoos marayo oo loogu talagalay inuu ka hoos maro. Shaqadiisii aaway? Muxuu qabsan lahaye? Midda saddexaad waxa weeye qarniga 21 ood batroolka adduunka ugu badan haysataan inaad tidhaahdiin wuu nagaga baxay, suu Israa'iil u difaaci numa difaacayo, waa foolxumo weeyaan. Midda afaraad waxa weeyaan 1982dii iyo ku saxeexeen magaalada Riyaad difaacu mushtarak khaliijku inay isdifaacaan, ay ciidan wada samaystaan, ilaa imika may samaysan. Inay wada samaystaan hal lacaga, ilaa imika may samaysan. Inay wada samaystaan hal baasaboor, ilaa imika may samaysan. Markaas waxa weeyaan wixii uu sheegay Doctor Cabdullah Nufaysi oo ah inayna mustaqbal lahayn ba maanta bilaabantay. Wax mustaqbal ay leeyihiin ma jirto. Waan ka baxay.
Gartay. Cutubka shanaad haddaan u gudbo, waxaan ku eegeynaa waajibka muslimiinta maanta, waana qeybo kamidana waaba tilmaamnay. Iiraan haddii ay mathalan dhacdo dowlad ahaan, muslimiinta ma u darsan doonaan mase way ka raysan doonaan?
Okay, Sheekh maaragtay Maxamuudow, waxaa jira waxa la yidhaahdo التفكير الاستراتيجي في القراءة الإبراهيمية. Diintan Ibraahimiyada la sameeyey ama fikirka Ibraahimiga, diin baa ka diinay, fikirkan alibraahimiya dhahdo ee tatbiica loo sameeyey ee afarta wadan ee Israa'iil ku jirto, saddex wadan kale Carabta kale ay saxeexeen, ee Maraykanku aabbaha ka ahaa, waxaa loo dejiyey maa bacda Iiraan. May fahantay? Iiraan kadib baa loo dejiyeyba, maaha imika maa qabla Iiraan maaha. Markii la dejinayey 4 sano ka hor.
Waxaaba loogu talagalay Iiraan Kadib ha.
Trump markiisii hore. Yaa 5 sano Trump markiisii hore, ma imika, ya dowladdii hore Trump dee yaa ahayd.
Waa fahmay.
Maa bacda Iiraan yaa la dejiyey. Walidaalika nin maaragtay maxaa dhahdaa, Shiina ma Shiina horta ninku? Ah, Shiina weyaan. Nin Shiina ah oo cajiibaa jira oo aan akhrinaya maanta maqaal uu qoray ninka Shiinaha ah. Magaciisa waxaa la dhahdaa Professor Chang, Professor Chang baa dhahdaa.
Shang.
Wuxuu leeyahay YouTube uu ka soo galo, التاريخ التنبؤي ayuu ka sheekeeyaa. 3 sano, 2 sano ka hor.
Wuu sii odorosaa marka.
Sii odorosaa.
Dhacdooyinka.
Saddex shay buu sheegay, laba way dhaceen. Wuxuu yidhi number one, Trump uu badinaya, isagaa soo baxaya. Number two, wuxuu yidhi Iiraan dagaal baa lagu qaadi doonaa. Number three, wuxuu yidhi dagaalka Iiraan lagu qaado waa lagu jabi doonaa. Tii weli lama hayo, threegii lama hayo.
Lama gaarin.
Haa, ninkaasi wuxuu ka sheekeynayey maa bacda suquuti Iiraan. Iiraan markay dhacday kadib maxaa dhici doona? Laba shay baa dhici doona. Miisaanka Bariga Dhexe yaalla wuu dumayaa. Adduunka Ilahi muxuu ku dhisay? Qawaaniin miisaan, soo maaha? Iiraan iyo Israa'iil baa isilaashanay, soo maaha? Way dumaysaa. Israa'iil baa keligeed hadhaysa. Waxaa kaloo dhan Israa'iil baa hoos imanayaan marka Turkiga laga reebo. Awood ma jirto. Marka maxaa baaba'aya? Miisaankii.
Gartay.
Midda labaad, waxaa la galayaa in dib loo dhiso Bariga Dhexe. Sidee loo dhisayaa? Amniyan, siyaasiyan, culture, thaqaafi ahaan. Walidaalika waxaan akhriyey maqaal uu qoray Cabdallah bin Zayd, wasiirka arrimaha dibadda weyn. Wuxuu qoray 2009-kii.
Muxuu ku dhex yidhi?
Wuxuu yidhi jiriidda wuxuu ku qoray maaragtay Sharqal Awsadka, wuxuu yidhi afar qolo waa inaan tirtirno, waa cadow.
Kow, afar qolo.
Wuxuu yidhi dadka aaminsan waxa loo yaqaano mixwarka sunniga ah, eg almixwar sunni, dadka sunniga ah, cutubka sunniga ah ee rumaysan soo celinta khilaafada Islaamka.
Hala tirtiro kuwaas.
Hala tirtiro oo alxarakaat alislaamiya aabba ka yihiin. Dagaalkan waa se loo galay adiga arkay. Laba, wuxuu yidhi kuwa raba inay soo celiyaan imberatoriyad gabowday oo magaceega loo jiro Cusmaaniya, waa Turkiga, in la tirtiro. Saddex, wuxuu yidhi kuwa ku nool imaginationka, awhaamta ka hortagga, iska dhicinta muqaawamada, waa Iiraan iyo xarakaadka maaragtay dagaalka. Wuxuu yidhi kuwa rumaysan fawdada waa dimuqraadiyiinta, xataa cilmaaniyiinta ah ee raba in adduunka Carabta laga sameeyo dimuqraadiyad. Intaa baan ka takhalusno. Intaa markaan ka takhalusno maxaa dhacaya? Sida isagu qorayo, waxaa dhacaya buu yidhi inuu caalamkaas Bariga Dhexe uu noqdo meel ay ka taliyaan boqorada Carabta iyo Israa'iil, oo Maraykankana uu aabba ahaado. Walidaalika iyo ah su-aashu ay tahay, Iiraan hadday dhacdo maxaa dhacaya? Waxaasaa dhacaya. Waxaa dhacaya caalam faaruqa oo u faaruqa Israa'iil iyo boqorada Carabta. Boqorada Carabtuna maxay noqonayaan? Dowladihii yaryaaraa ee fadhin jiray meeshii loo jiray Spain, Andalus.
Gartay. Su-aasha kaloo haddii ay dhacdo la xiriira waxaa ka mid ah, Iiraan haddii ay dhacdo, dunida Islaamka sidee ayay u ekaan doontaa?
Su-aal muhiim weeyaan. Horta sheekhow, nidaamka adduunka waxaa ka muuqata gabow. Gabowga wuxuu ka soo baxay meesha loo yaqaano maxaa dhahdaa, sankin ma gabowga, maxaa dhahdaa afka Ingiliishka? Tarahulka.
Saking.
Sangin, ha, sangin siyaasi ah. Gabow siyaasi ah ka jira adduunka maanta. Maraykanku waxba kama iibin karayo, uu gaboobay. Yurubtuna waxba kama iibin karayso, way gabowday. Shiinuhuna wax aan tiknoloji ahayn uu iibin karayo ma jiro. Isagu gabow maaha, ma wuxuuna ahayn baxal.
Waxba ma hayaba.
Wadanada Islaamkuna ma hayaan waxay iibiyaan. Tarawul siyaasi ku dhacay. Tarawulkii siyaasiga waxaa ka dhashay mid gabow intellectual ah. Mufakiriinta waaweyn ee sida Alexander Dugin iyo Oglo iyo ninka Nacuumi iyo way yaraadeen. Dadkii waxba ma curinayaan, waa gabow. Adduunka jim buu u istaagay. Maxaa markaa yimiday? Civilization. Waxaa yimiday decline, istaag civilization.
Decline baa ku imaaday.
Decline baa ku dhacday. Ilbaxnimadii waxaa ku dhacay decline.
Okay, halkaa marka la socdo, akhi fillaah, oo caalamkii uu halkaa yimiday, su-aashaadii iigu soo celi, waxay ahayd?
Waxay ahayd haddii maalan Iiraan ay dhacdo, dunida Sidee u ekaanaysaa?
adduunka islaamka maxaa ka dhacaya? Adduunka islaamka waxaa jira waxa la dhahdo, dadka mufakiriinta oo dhan ee khubaradu waxay isku waafaqsan yihiin laba shay. Waxay isku waafaqsan yihiin bidaayat alfawda, inay fawdadii bilaabmayso. Fawda maxay ka dhigan tahay? Cadamu listiqraar, deganaan ma jirayso. Cadamu duwal, dowladaha dhacaya, suquudu duwal baa imanaya. Labo, arrinta labaad ee laisku waafaqsan yahay mufakiriinta adduunka o dhan waxa weeyaan muwaajahat ashucuub bilwaaqic alaliim. Shucuubtii waxay isku soo baxayaan waaqic khadhaadh oo ayna ku talagelin. Walidalika Doctor Axmed Sayid wadaad yaroo la dhahdo oo Sacuudi ah oo Turkiga ku nool wuxuu soo bandhigayey mowduucu u bixiyey alisticdaadu lilmufaaji'ati alkubraa. Han isku diyaarina dhallinyarada muslimiinta ow, mufaaji'o weyn baa soo socota, wax aan la filayn oo weyn baa soo socota oo ah faraaq. Marka caalamulislaami waxaa laga yaabaa inuu faraaqa siyaasiga ka dhacay Soomaaliya ay somalization u bixin jireen, Suudaan ka dhacay, Libiya ka dhacay, Yaman ka dhacay, inuu Khaliijkana ka dhaco. Waa garatay ma?
Si fiican.
Waxaana la rabaa in Sykes Picot cusub la sameeyo, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay Israa'iilna ma samayn karta, Maraykankuna ma samayn karo. Maraykanku wuxuuna u samayn karay, Maraykanku waa quwatu hadmin laysa quwatu binaa, wax ma dhiso, waxbuu dumiyaa. Israa'iilna waa dowlad yar. Sykes Picot waxaa sameeyey Faransiisku marka awood ah iyo Ruush iyo Ingiriisku awood weyna. Ingiriisku adduunka o dhan haysta iyo Faransiisku adduunka o dhan haysta, Afrika o dhan haysta.
Oo dhismayeyna.
Oo dhismayeen oo waqtigaa lacagna haysta ayay sameeyeen. Iminka marxalada samayn kara maaha. Marka kana ma samayn kara, kana ma samayn karo. Idan maadaama la samayn karin badiil, waa fawda.
Gartay.
Caalam islami wuxuu ku jiraa marxalad adag buu ku jiraa oo ay ka baxayaanuun ilaa iyo sida la sheegay Turkiga iyo wadanada Asia ee muslimiinta ah ya ee ka baxayaan iyo wadanada Maqribku ay ka baxayaan.
Sida Morocco iyo Mauritania,
Morocco iyo Jazair iyo Tunisia, kuwaas ay ka baxayaan.
Iyo sidoo kaleba mathalan Asiada oo Malaysia iyo noocyadaas.
Ah, kuwaas way baxayaan, taa waa la sheegay.
Gartay. Sheekhi, annaga mathalan hadda qof ahaan iyo ummad ahaanba maxaa mathalan annaga na saaran oo nagu waajibaya hadda? Waajib maxaa nagu noqonayo haddii heerkaas la marayo, xaaladuna halkaas marayso?
Ay socoto, xaaladdu halkaa socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Kahf markay kulmeen Nebi Muuse iyo maaragtay Khadir calayhima asalaam, wuxuu ku yidhi Muuse, Haaruun wuxuu ka yidhi Khadar Nebi Muuse: wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubraa. Waxa aad fahansanayn oo aad hareeryaha kaga iman karayn warkiisa, si aad ugu sabri? Waxaad waxuun ka og tahay oo inta badan aad wada ogeyn kuma sabri karaysid. Nin ilmuu dilay, maxaa u disho ka yidhi? Qatalta nafsan zakiyatan. Ma wada oga qadiyadoo dhan.
Ma wada oga.
Laakiin wuxuu og yahay qof in la dila xaaraan tahay.
Markii hore u weydiisto yiri: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda?
Rushdan buu yidhi.
Uu ku yidhi marka see ugu samraysaa markaas arrinta aad sheegayso?
Wuxuu waan sabraya.
Satajidunii in sha Allahu saabiran walaa acsi Laka amran, ha kugumana caasin doonee nabad.
Saabiran buu yidhi. Walan acsi laka amran. Laakiin aayaddan waxaa ku jira in loo baahan yahay si sabir loo qaadan karo inaad wax fahansan tahay oo weli waxaad fahansan tahay yahay cilmi ixaati ah. Caalamku su u socdaa fahansanayn ma taxamuli karti wax maanta dhacay.
Wakayfa tasbiru
calaa maa lam tuxid bihi khubra. Alammatuna, ummaddu maanta waxay ku sugan tahay marxalad saddex sifa leh. Kow, marxala xarija, marxalad adag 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 weeyaan.
Gartay.
Akhi, waxaa la filayaa in ay dhacdo juuc caalami ah oo muslimiintu ay ka soo hadhayn. Batroolku dib wuxuu socday 85 ma waxaa la filaya usbuuc inuu noqdo 150 gaasku. See looga Afrika maxay samayn doonaan? Xarija weeyaan, waa marxalad istithnaa'i ah, exceptional ah.
Macluul baa muuqata marka.
Muuqataa.
Gartay.
Waa marxalad lagu tilmaamay laxda mifsaliya, waa kala guur jirhkeena maarata meelaha lagu kala baxo. Waa marxalad weyn ay ka dambayso. Maadaama ay marxaladdu sidaa tahay, ya waxyaaladan soo socda yaa dhacday ka waran. Kow, waxaa dhacay waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Belgiga Jaziira wareysanaysa wuxuu yidhi dowladda Maraykanku dagaalka ay ku qaaday iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan Waa dagaal ka baxsan qaanuunka dawliga ah. Nin khabiira wuxuu yidhi qaanuunka dawliga waxaa lagu aasay Gaza, qaanuunkii caalamiga ahaa.
Uba dhintay.
Uu dhintay. Gaza lagu ala aasay. Annaga markaa problemka ina haysta waxa weeyaan, akhi fillaah, sidee baan tallaabada aan qaadayna maxay u baahan tahay? Daariqa Suudaan wuxuu dhahdaa iyo Cabdikariim Bakar Masiiri, Masiir Cabdi Masiir, waxay dhahdaan haddaan ku dhex noolaana tafaasiisha maarata waxaa dhacay, waxaa dhacay, kolba mid ay kuu dhiibto, waxaa yaraanaya kartidaan u leenahay inaan wax fahno ama aan horumar gaarno. Walidaalika mashaakilka casriga waxaa ka mid ah, sheekho, aad ila socya, imtilaaku lmacrifa. Qof kasta waxbuu ogyahay, laakiin maxaa maqan? Tamakun ilmacrifi, inaan waxaan ognahay gacanta ku qabanno waa adag tahay. Dadkeenu waxay hayaan futaat macrifi ah, waxay ururiyeen meelaha ka soo ururiyeen bay haystaan, laakiin waxaa ka maqan in tafkiir saxa sameeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay tafkiirkeenna ha bedelo, si sax aan u fikirno. Waa kow. Maalik bin Nabi wuxuu oran jiray raximahullah: laysa alcilmu ataqdiis, cilmigu maaha ururin macluumaad la ururiyo, cilmigu waa manhaj almacrifa. Waxaan dhacaya muxuu dhacaya baro, cilmigu waa taa weeyaan. Okay, marka aniga waxaan isleeyahay kow, si aan uga hortagno horta waxa dhacaya han baranno, muxuu u dhacaya han eegno, iyaa wada han eegno, ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay han baranno, kadibna ha isku diyaarino haddaan nahay muslimiin in aan isku diyaarino. Macrakadani way dhacday, dagaalkana waa dhammaanayaaye, maa bacda almacraka, macrakadan kadib waxaa bilaamaya istaraatiijiyadda ahayd alfalaaq walkhalaa, cidla laisku soo baxaya. Adiga markaa cidla laisku soo baxo, maadaa tasnac? Marka anu waxaan aad ula yaabin ka gaadhsiinta uu ka gaadhsiiyey maalin baan ka hadlaynaye madaxweynaha Soomaaliya inuu marsado dastuurkii, waa faraaq uu ka faa'iidsanaya.
Boobsiiska ha.
Boobsiiska caynkaasi ah kama fikirayo adduunka ugu socdaa, kama fikirayaba.
Tanaa u daran.
Maa jiri doontaa kama fikirayo, bariiska la cuno maa la heli doonaa kama fikirayo, maa la ciidi doonaa kama fikirayo, ya dadka soo noolada kama fikirayo. Dastuurku marsanay su madaxweyne noqdo iyo isaga oo dadka joogaana ay ka yaryihiin intii qaadan lahayd qaraarka.
Macnaha wuu tolanayaa.
Uu tolanaya.
Say ugu shaqayn lahayd.
هذه العقلية البالية وعقل بالي ah وعقل مسكين وعقل بادية ah وعقل خارج التاريخ، taariikhdu ka baxsan yahay, yaciish fi lhaamish buu ku nool yahay. Ya markaabaa lagu casuumad lagu samaysanayaa meelo waaweyn oo lagu afurayaa oo layska cunayaa, kaannahu laa shaya fi lkown, adduunka waxba kama socdaan. War kuwii aad ku gargaarayay baa gaajo baxsanaya, kuwii khaliijka sugaysay yaa maanta argagaxsan. Marka adigana soo fikiraysaa, marka waa inaad fikrad kale la imatid oo ah kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran.
Shukran jaziilan lak, Sheekh Cabdiraxmaan, baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanayay Moon Media oo aynu maantay ku falanqeynaynay kuna faaqidaynay arrimo badan oo muhiima, taasoo aynu dadka meelaha aysan ka fekerin u rarnay maanta. Aad iyo aad ayay ugu mahadsantihiin inaad daawateen. Mar kale Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.